العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. تيرا لا لا لا، تيرا لا لا لا، تيرا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaan ku jirnay silsilatu duruus fi lugati alcarabiya, taxanihii iyo cashiradii taxanaha ahaa ee barashada luqadda carabiga. Almustawa alawal, heerka koobaad ayaan ku jirnay. In sha Allahu subxaanahu watacaala maanta waxaan qaadan doonaa oo cashirkeena oo ka bilaaban doonaa addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, wuxuu ku saabsan yahay alxuruufu alhijaa'iya maca alamhila, xuruufta hingaada oo aan soo baranay oo wata maca alamhila, tusaalooyin wata ayaan baranaynaa maanta. Alxuruufu alhijaa'iya, xuruufta hingaada oo maca alamhila, tusaalooyin wato ayaan baranaynaa. Xuruufta hingaada ah haddaan soo xasuusino waxay ahaayeen alif, baa, taa, thaa, jiim, xaa, khaa, daal, daal, raa, zaay, siin, shiin, saad, daad, taa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, ha, waaw, ya. Xuruufulhijaa xuruuftaas ayay ahaayeen. Xuruufulhijaa marka ayagoo tusaale wato oo jumlooyin ku jiro ayaan qaadanaynaa eraya ah. Waxaa ugu horeeyo alif ayaa ugu horeeyo. Alifka markuu shaqal qaato wuxuu noqonayaa a, i, u ayuu noqonayaa. Aan qaadana marka ereyadooda. Waxaa ugu horeeyo arnab, ibriiqun, udunun. Arnabun waxa weeye bakeele. Arnab waa bakeele. Ibriiqun waa jalmad. Udunun waa dheg. Abun, arnabun, ibriiqun, udunun, sidaas ayuu noqonayaa. Arnabun waa bakeele, ibriiqun waa jalmad, udunun waa dheg. Ereyada arnab oo kale waxaan soo qaadan doonaa sawir. Sawirkiisa waa sida nii muuqdo. Ibriiqun jalmad, jalmad waa sida muuqato. Udunun waa dheg. Waxaa noogu xigi doono xarafka labaad oo min xuruuf alhijaa'iya ka mid ah, baa, xarfulbaa. Marka shaqal markuu fuulo wuxuu noqonayaa ba, bi, bu ayuu noqonayaa. Ba, ba kor dhigan, beytun waa guri, bintun waa gabar, bunduqiyatun waa qori. Beytun guri, Bintun waa gabar. Bunduqiyatun waa qori. Marka ereyda saas ayay noqonayaan. Waxaa noogu xigi doono xarfu attaa. Ta'da markay shaqalka qaato waxaan dhahnay ta, ti, tu ayuu noqonaya. Ayagoo ku jiro miithaalo wata fiiri. Tamrun waa timir. Tamrun timir. Tamrun timir. Timsaaxun yaxaas. Timsaaxun yaxaas. Tufaaxun waa tufaax. Tufaaxun, tufaaxun. Waxaa ku xigo xarfu thaa. Thada waxaan soo marnay shaqal markuu fuulo, alxarakaat shaqalada markay fuulaan waxay noqonaysaa thaa, thi, thu ayay noqonaysaa. Thaa, thi, thu ayay noqonaysaa. Thadii oo la kordhigay, thaclabun waa dabaco. Thaclabun waa dabaco. Thiyaabun waa dhar. Thiyaabun waa dhar. Thucbaanun waxa weeye, thucbaanun waa mas sida muuqato. Thaclabun waa dabaco. Thiyaabun waa dhar. Thiyaabun waa dhar. Thucbaanun waa mas. Thucbaanun. Waxaa noogu xigi doono xarafka xarfuljiim. Xarfuljiim asagana shaqalada ayuu qaataa. Ja, ji, ju ayuu noqonayaa. Jamalun, jisrun, junuudun. Jamalun waa geel, weliba rati ayaa la dhahaa. Jamalun waa rati. Jisrun waxa weeye waa buundo. Jisrun, jisrun buundo. Junuudun waa ciidamo. Junuudun, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Jamalun waa rati, jisrun waa buundo, junuudun waa ciidamo. Xaa, xaa, xaa. Xablun waa xarig. Xablun xarig. Xisaanun waa faras. Xuutun waa nibiri. Xa, xi, xu ayuu noqonayaa. Xablun waa xarig. Xisaanun waa faras. Xuutun waa nibiri. Xa, xi, xu. Aan u gudubno xarafka xiga oo ah khaa. Xarful khaa asigana waxaa fuulahayo shaqaladii, wuxuu noqonayaa kha, khi, khu. Kha, khadii oo kor dhigan, kharuufun. Kharuufun, kharuufun waxa waaye waa wan. Kharuufun. Khinjarun waa toorey. Khinjarun, khinjarun. Khubzun wuxuu noqonayaa rooti. Khubzun rooti. Khubzun rooti. Kha, khi, khu. Kharuufun waa wan. Khinjarun waa toorey. Khubzun waa rooti. Kha, khi, khu. Aan u gudubno xarafka xiga oo ah daal. Xarfu daal. Daalka waa kan sida asigana waxaa fuulahayo shaqaladii da, di, du. Ayagoo jumlo galay miithaalahooda ereyo galay waa kuwaanaha. Dajaajatun, diikun, dubbun. Dajaajatun waa dagaagad, waa dooro. Diikun waa diiq. Diikun waa diiq. Dubbun waa bahalkan qaboobaha ku nool, madax kuti ayaa la dhahaa. Dubbun waxa waaye waa madax kuti ama bahalkan oo kuu muuqanayo oo qaboobada ku nool. Da, di, du, sidaas ayuu noqonayaa. Xarafka ku xigo xarfu daal, waa xarafka daalka. Daal aan aragno daalkii oo miithaalo wato. Da, di, du. Dhaylun, dhi'bun, dhubaabun. Dhaylun waa sayn. Dhayl, dhayl, dhaylu lxayawaanaat, xayawaanaadka macnaha sayntooda dambe. Dhayl, dhayl sida sawirka ku muuqanayo waa seynta dibka. Saynna waa la dhahaa af Soomaaliga, dibna waa la dhahaa. Dhaylun wuxuu noqonayaa sayn. Waxaa kaloo jiro erey kale oo sayn ah. Wuxuu noqonayaa ereyga kale saynta ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa dhanabun. Iyadana ereyada qaar waa arki doontaa. Dhanabun, dhanabun waa sayn. Wuxuu la mid yahay ereygaas dhaylun ayuu la mid yahay. Dhanabun waa dhihi kartaa, dhaylunna waa dhihi kartaa. Dhaylun sayn. Dhi'bun waa yeey. Dhi'bun, dhi'bun yeydan dadka qaarkood waxay u yaqaanaan waraabe ayay dhahayaan. Dhi'bun waraabe ayay ku fasiraan, laakiin sida saxda ah waraabe ma ahan, waa ay duureed.
Ey waxay u eg tahay ey, ma aragtay, rabaayadna ma gasho. Dhi'bun waa yey. Midda Qur-aanka lagu sheegay oo Suuratu Yuusuf lagu sheegana waa iyada, dhi'bun. Aan ku qaadano aan kii ku xigo waa dubaabun, tixsi. Dubaabun, tixsi. Dadka qaarna tiqsi ayay dhahaan. Dubaabun waa tixsi. Xarfu raa, ra'dana waxaa fuuli karo shaqaladii. Ra, ri, ru ayuu noqonayaa. Rajulun waa nin, rajulun waa nin. Riishatun waa baal, riishatun waa baal. Rumxun waa waran, rumxun waa waran. Ra, ri, ru. Rajulun waa nin, rajulun waa nin. Riishatun waa baal, rumxun waa waran. Waxaa ku xiga xarfu raa. Xarafka kale waa xarfu zaay. Azaay, zaana waa la dhihi karaa, zaayna waa la dhihi karaa, laakiin sida shaa'ica ah oo faafsan waa in loogu dhawaaqaa zaay. Za, zi, zu ayuu noqonayaa. Za, zi, zu. Zahratun waa ubax, zahratun waa ubax. Zirun guluus, zirun waa guluus. Zujaajatun waa dhalo, zujaajatun waa dhalo. Zujaajatun. Zahratun waa ubax, zirun waa guluus, zujaajatun waa dhalo. Zahra, zirun, zujaaja. Aan u gudubna xarafka kale oo ah xarfu siin. Siinka sidaasoo kale shaqaladii ayuu qaataa. Sa, si, su ayuu noqdaa. Sariirun, siwaakun, suurun. Sariirun waa sariir, sariirun. Siwaakun waa caday, siwaakun. Suurun waa derbi, suurun waa derbi. Sariirun, siwaakun, suurun. Sariirun waa sariir, siwaakun waa caday, suurun waa derbi. Aan u gudubno xarafka xiga oo ah xarfu shiin. Xarfu shiin, shiin, shiin. Shiinkii waxaa fuulaya shaqalada oo dhan. Sha, shi, shu ayuu noqonayaa. Shamsun, shiblun, shubaakun. Shamsun, shiblun, shubaakun. Shamsun waa qorax, shiblun waa canuga libaaxa, shiblun waa canuga libaaxa, shubaakun waa dariishad. Shamsun qorax, shiblun canuga yaroo libaaxa, kan yar oo libaaxa, shubaakun waa dariishad. Aan u gudubna xarafka xiga oo ah xarfu saad. Saadkii oo kor dhigan oo hoos dhigan godan. Sa, si, su. Sa, sabaaxun. Sabaaxun waa subaxda. Sabaax alkhayr, subax wanaagsan oo arkaysa. Sinaaratun waa maqaalin. Sinaaratun, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan maqaalin ereygaas aqoonin. Sinaaratun, sinaaratun waa bahalkaas, waa geedka kaluunka lagu dabto. Sinaaratun. Sunduuqun waa sunduuq, sunduuqun sunduuq. Sabaaxun, sinaaratun, sunduuqun. Aan u gudubna xarafka xiga oo ah xarfu daad. Daadku shaqaladii ayaa fuulay. Da, di, du. Daadku wuxuu ka mid yahay xuruufta oo gaarka u ah luqadda Carabiga. Liajli dalika sidaas ayaa waxaa loo dhahaa daadka luqatu daad ayaa la dhahaa. Luqatu daad Carabiga waxaa la dhahaa naaneystiisa luqatu daad, liannahu laa yuujadu hada alxarf fi luqatin ukhra. Xarafkan yani ma lagu helo, xarafkan ma lagu helo, ma laga helo luqo kale daadka. Marka wuxuu noqonayaa da, dabcun, difdacun, dubaadun. Dabcun, difdacun, dubaadun. Dabcun waa waraabe. Xarafkan, ereygan ayaa la dhahaa waraabe. Dabcun, dabcun waa waraabe. Difdacun waa rah. Dadka qaarna waxay dhahaan rake, rah ama rake. Dubaadun waa saraakiil. Ciidanka markuu darajo fiican haysto ayaa la dhahaa dubaad. Dubaadun min aljeish aa maqlaysaa. Dubaadun min aljeish, saraakiil ciidanka ka mid ah. Ciidanka markuu darajo xoog badan haysto oo taliyo yahay weeyaan. Dabcun waa waraabe, difdacun waa rah, dubaadun waa ma aragtay saraakiil. Xarfu taa, da'dii dhawaaqeeda waa kanaa. Ta, ti, du, shaqaladii ayaa fuulayo. Dabiibun waa dhakhtar, tiflun waa canug yar, dullaabun arday. Dabiibun waa dhakhtar, Diflun waa canug yar. Dullaabun, dullaabun waa arday. Waxaan u talaabsanaynaa xarafka xiga oo ah dhaa, xarfu dhaa. Dha, di, duu. Dhabyun, dhillun, dufrun. Dada dhabyun waa deero, deero. Dadka qaarna waxay dhahaan eelo, ay dhahaan eelo ama deero. Dhabyun muuqaalkeeda waa kaasa. Dhillun waa hoos, qofka hooskiisa weeyaan. Dhillun waa hoos. Dufrun waa ciddi, dufrun waa ciddi, dufrun waa ciddi. Cayn, xarful cayn ayaan u tilaabsanaynaa. Xarful cayn, caynka sidaasoo kale shaqalada ayuu qaataa. Ca, ci, cu. Casalun waa malab, casalun waa malab. Cinabun waa canab, cinabun waa canab. Cusfuurun waa shimbir, cusfuurun waa shimbir. Ca, ci, cu. Casalun waa malab, cinabun waa canab, cusfuurun waa shimbir, cusfuurun waa shimbir. Xarfu lghayn, xarafka xigo waa xarafka xarfu lghayn. Ghazaalatun, ghirbaalun, ghuraabun. Ghazaalatun waa duke, ghazaalatun waa deero dheh. Ghazaalatun waxaan ku soo baranay ghazaala waxay la mid ahayd xarafkii kale oo ahaa dhabyun. Ghazaalatun waxa weeye deero. Ghirbaalun waa shaqshaq. Ghirbaalun dadka qaar waxaa laga yaabaa shaqshaqa inaysan garanaynin. Ghirbaalun waa shaqshaq, waa bahalka burka lagu shaqshaqi jiray. Ghirbaalun shaqshaq. Quraabun waa duke, quraabun waa duke, quraabun waa duke. Ghazaalatun waxa weeye, ghazaalatun maxaa waaye? Waa deero ama eelo, dadka qaar say u yaqaanaan. Ghazaala, ghayn. Ghirbaalun waxa weeye waa shaqshaq, ghirbaalun waa shaqshaq. Ghuraabun waa duke, ghuraabun waa duke. Aan u tilaabsana xarafka kale, xarfulfaa. Fa'da shaqalada ayaa fuulayo. Fa, fi, fu. Fa, fa'run waa dooli, fa'run ama jiir, dadka qaar say u yaqaanaan jiir ama dooli. Fa'run. Waxaa ku xiga fiil. Fiilun waa maroodi, fiilun. Fuulun waa cambuulo ama digir. Fuulun waa digir, digirta waaweyn ayaa la dhahaa fuulun, Carabta oo aada looga cuno. Fuulun. Fa'run waa dooli, fiilun waa maroodi, fuulun waxa weeye waa digir. Aan u tilaabsana xarafka kale, xarfulqaaf. Qalamun, qitaarun, qunfudun. Xarfulqaaf, qa, qi, qu ayuu noqonayaa. Qalamun waa qalin, qalam, haadaa qalamun. Qitaarun waa tareen, qitaarun waa tareen. Qunfudun waxay u yaqaanaan Soomaalida kuuley Cali Banjar. Qunfudun waa bahalka qotxaha badan oona kuusan, qof marka qofka uu soo istaago oo u imaado isduuduubayso. Qunfudun ayaa lahaa. Soomaalida waxay u yaqaanaan kuuley Cali Banjar. Xarfulkaaf, kaafkii ka, ki, ku ayuu noqonayaa. Kaafkii oo kor dhigan, kalbun, kitaabun, ku'uusun. Kalbun waa ey, kalbun. Kitaabun waa kitaab, kitaabka marka wax ku qoran yahay, kitaabun. Ku'uusun waa galaasmo, ku'uusun, ku'uusun, ku'uusun. Kalbun waa ey, kitaabun waa kitaab, ku'uusun waa galaasmo. Aan u tilaabsana xarafka xiga, xarfulaam. Laxmun, libaasun, lu'lu'un. Laxmun, libaasun, lu'lu'un. Wuxuu noqonayaa la, li, lu. Laxmun waa hilib, laxmun. Libaasun waa dhar, libaasun. Lu'lu'un waa luul, lu'lu'un waa luul, lu'lu'un. Laxmun waa hilib, libaasun waxa weeye waa dhar, lu'lu'un waa luul, lu'lu'un waa luul. Xarfulmiim, malikun boqor. Ma, mi, mu. Malikun waa boqor. Miftaaxun waa fure, miftaaxun. Muslimun waa qof muslim ah. Ma, mi, mu. Malikun waa boqor, miftaaxun waa fure, muslimun waa qof muslim ah. Ma, mi, mu. Aan u tilaabsana xarafka xiga oo ah xarfu nuun. Na, ni, nu ayuu noqonayaa. Na, ni, nu. Namirun waa shabeel, namirun shabeel. Nicaalun waa kabo, nicaalun, nicaalun. Nuquudun waa lacag, nuquudun lacag.
Namirun waa shabeel, nicaalun waa kabo, nuquudun waa lacag. Waxaa noogu sii xiga xarful waaw, wa, wi, wu ayuu noqonayaa. Waladun, wisaadatun, wujuuhun. Waladun waa wiil yar, waladun. Wisaadatun waa barkin, wisaadatun. Wujuuhun waa wajiyaal, wujuuhun, wujuuhun yowmaidin khaashica, wujuuhun. Xarafka kusii xigo wuxuu noqonayaa xarfulhaa. Haadii aan qaadano, ha, hi, hu. Haadii ha, haatifun waa telefoon, hiratun waa mukulaal, hudhudun bahalkaana la dhahaa, hudhud le af Soomaaliga, hudhudun, haadaa hudhud, shimbirkaasaa la dhahaa. Haatifun waxa weeye waa telefoon, haatif, haatif. Haddii uu yahay telefoonka la qaato oo sida mobilka oo kale, haatifun maxmuul aan leeyahay, haatifun maxmuul, telefoon la qaato. Hiratun waa mukulaal, hudhudunna waa shimbirkan oo qurxan oo la dhaho magaciisa hudhud. Xarafka ugu dambeeyo aan qaadanayna waxa weeye xarfulyaa. Yadun, mukayifun, yusrun. Yadun waa gacan, yadun gacan, mukayifun waa mukayf, mukayifun waa mukayf, yusrun waa fudeed. Ya, yi, yu ayuu noqonayaa. Xarafka ya-da ah waxaa baraarujin mudan, xarafka ya-da ah hadalka laguma bilaabi karo. Ya oo hoos dhigan oo yi hadalka lagu bilaabayo luqadda Carabiga kuma jiro. Liajli dalik ayaa waxaa loo keenay mithaal ah oo ka duwan kuwii hore. Mukayifun, ya-da dhexday ku jirtaa. Mukayifun, mukayifun waa mukayf, waa bahalka qaboojiyaha ah waaye mukayifun. Yusrun, yusrunna wuxuu noqonayaa fudeed. Ina maca alcusri yusra, yusran marka waa fudeed. Cashirkeena waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala tamaariin, tababar ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Cashirkii si guud ahaan xuruufta hijaa'iga intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan u tilaabsan doonaa tamaariin oo ku saabsan cashirkeena aan soo baranay. Tamriinun waa tababar. Tamriinka waxaa loogu talagalay wixii lasoo dhaafay oo cashirkii aan dhiganay in loo qaato si exercise ahaan ah, inuu qofka soo xasuusto ayaa loogu talagalay. Marka haddaan weydiiyo sadarka koobaad, timsaaxun, dubbun, ghirbaalun. Timsaaxun maxaa laga wadaa? Dubbun maxaa laga wadaa? Ghirbaalun maxaa laga wadaa? Su-aashaas waxaan weydiinaa Mucaawiya Axmed.
Timsaaxun waa nixaas, dubbun waa madax kuti, ghirbaalun waa shaqshaq.
Qaybta labaad waxa waaye, waxaa sheegtaa dhabyun, dubbaadun, zirun. Waxaa sheegtaa dhabyun, dubbaadun, zirun, maxaa laga wadaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdirashiid. Cabdirashiid ayaan weydiinaya, dhabyun, dubbaadun, zirun, maxaa laga wadaa?
Dabyun deero, dubbaadun saraakiil, zirun guluus.
Qaybta saddexaad waa khinjarun, nuquudun, qunfudun. Khinjarun, nuquudun, qunfudun, ereyadaas macnahooda ayaa la rabaa. Su-aashaas waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir ayaan weydiinayaa.
Bismillah. Qinjarun toorey, nuquudun lacag, qunfudun kuuli Cali Banjar.
Aad ayay u mahadsan yihiin Mucaawiya Axmed iyo Cabdirashiid iyo Cabdulqaadir. Cashirkeeni oo maanta aan ku baranay, cashirkii shanaad, alxuruuf alhijaa'iya oo maca alamhila, tusaalooyin wataan, maanta inta ayaan ku samaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.